8da bisha Disembar, saacaduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijkeena galabnimo waxaad ku maqli doontaan kooxo hubaysan oo gaari ku kiraysan hay'ad ka afduubtay meel u dhow Ceelwaaq. Nin dhakhtarka ahaa isbitaal ku yaalla magaalada Buurhakaba oo lagu geeyey gudaha magaaladaas wuxuu yahay dhibka maamulka ka haysta sugidda ammaanka.
Buurhakaba sidii ku yahuuda laga haysta annaga maanta biliskiana min ciidanka maanta jiwa malimiintu meeshaas waa illa. Marka nimankan kulligood maaha, nimankan meeshaa loo jooga meeshaa fadhisheen hubki.
Dalka Peru oo markii ugu horreysay haweeney ay madaxweyne ka noqotay. Deegaanka City ee dalka Itoobiya oo shaqaale aanay muddo 3 bilooda qaadan wax mushaara. Dalka Jarmalka oo lagu qabqabtay kooxo looga shakisan yahay inay qorsheynayeen afgembi. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Intaan singalnimo ku daalay, intaan daydaya qof fiican, iruusan mare la yaabo, markaan daalay daweeye, jannadii dunidoo dhan weeyo, codkana kuma qarsanayo.
Waa fanaanada Nasteexo Dayax oo aan ku wareysanay barnaamijka salaamaha iyo wararka ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Faarax Lamaane, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed. Faahfaahinta wararkaasi way noo soo socdaan, hase yeeshee marka hore warka caalamka iyo Kowsar Maxamed Cabdullaahi.
Dalka Uganda waxa ay heshay qaybtii ugu horeysay ee tallaal loo isticmaali doono ka hortagga xanuunka safmarka ah ee Ebola, taasoo bilihii lasoo dhaafay in ka badan 50 qof ay ugu dhinteen dalkaasi. Tallaalkan oo ka yimid shirkadda Sabin ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxaa la wareegay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Uganda, James Bashir. Ma jiraan kiisas cusub oo cudurkan Ebola ah oo lasoo wariyey toddobaadkii ugu dambeeyey. Bukaankii ugu dambeeyey ee laga daweeyey xanuunkan ayaa laga soo saaray isbitaalka toddobaadkii lasoo dhaafay. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay caqabado hor leh oo la xiriira la dagaalanka xanuunka malaariyada, inkastoo ay hoos u dhacday tirada dadka u dhintay cudurkaasi. Warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saartay hay'adda kana la xiriira xanuunkan duumada, WHO ayaa waxa ay sheegtay in kaneecada keenta xanuunkan ay badanaa u adkaysan karto sunta cayayaanka. Dr. Cabdisalaan Nuur waa madaxa barnaamijka caalamiga ah ee ka hortagga xanuunka malaariyada.
We do highlight the challenges of
Waxaan iftiiminaa caqabadaha ka hortagga duumada, gaar ahaan kuwa ka soo ifbaxa qaaradda Afrika, faafka fayraskan cusub ee gobolka Afrika, Anopheles stephensi, iyo sidoo kale caqabadaha qalabkayaga baaritaanka. Marka, howlahan waxay u baahan yihiin maalgashi dheeri ah, haddii ay noqon lahayd mid cilmi baaris iyo mid horumarinba.
And putting in more expensive interventions.
Tababaraha xulka qaranka Spain, Luis Enrique, ayaa isaga tegay shaqada kooxdaas. Xulkiisa ayaa isaga haray tartanka koobka adduunka ee ka socda Qatar kadib markii ay xulka waddanka Morocco ugu badisay gool kulaad xilli loo gudbayay wareegga quarter finalka. Muddo 12 sano ah ayaa lagu joogaa markii ay Spain qaaday koobka adduunka ee lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Tababare Luis Enrique ayaa xulka Spain maamulayay tan iyo sanadkii 2018-kii. Dina Boluarte ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota dalka Peru kadib markii madaxweynihii iyada ka horeeyey ee Pedro Castillo xilka laga qaaday kadibna la xiray. Aqalka Koongareeska ayaa u codeeyey inay xilka xayuubin ku sameeyaan Mr. Castillo saacado yar un kadib markii ay uu xilkiisa kala diray Koongareeska waddankaas. Marcos Obregon oo hore ugu codeeyey madaxweynihii hore ee Peru ee Castillo, waa Pedro Castillo, ayaa BBC-da u sheegay inuu haatan aad ugu farxay in dalkaasi yeesho madaxweyne cusub.
Waxa uu ku khaldamay markii uu go'aansaday inuu kala diro baarlamaanka, sababtoo waxay u muujinaysay dadweynaha inuu yahay keligii taliye. Sida cadna waxa uu ahaa go'aan khaldan. Ugu dambeyntii waxaa wax wanaagsan ah in la helo madaxweyne cusub ayna sii socoto xasiloonida, sababtuna dadka reer Peru waa dad aad u dadaal badan. Ku dhowaad 2% ka mid ah dadka Peru ayaa shaqeeya maalin kasta, waxayna u baahan yihiin xasilooni, sababtoo ah waxa aad ay ugu tiirsan yihiin ganacsiyada sida gaarka loo leeyahay, taasi oo ay tahay inay shaqeeyaan.
Try that business to work.
Iiraan ayaa markii ugu horeysay fulisay xukun dil ah, kaas oo ay ku fulisay nin ka qayb qaatay dibadbaxyada looga soo horjeeday dowladda oo bishii Sebtembar gilgilay dalkaas. Muxsin Shekari ayaa waxaa lagu helay dembi ah inuu dhaawacay xubin ka tirsanaa.
Galmada guurka ka hor. Jokorda Bagus Pemayun ayaa sheegaya inuusan doonayn inuu niyad jebiyo martida ajnabiga ee timaada dalkaas. Dalxiisayaasha taga jasiiradda Bali ayaa badankood ka yimaada dalka Australia, taasoo Arbacadii iyadana doonaysay macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan sharcigan cusub ee ka dhanka ah galmada guurka ka hor. Dhaqaalaha jasiiradda Bali ee dalka Indonesia waxa uu wajahayay saameynta xanuunka COVID-19, dalxiisayaashana ayaa haatan si tartiib tartiib ah u tegaya dalkaasi. Dhegeystayaal, intaasina waxaa inooga dhan wararka caalamka ee BBC-da. Dib idinku celiyo Maxamed Bashiir.
Mahadsanid Kowsar Maxamed Cabdullaahi inala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horeyno dhinaca waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Wararka laga soo gaaraya gobolka waqooyi bari ee Kenya ayaa sheegaya in maanta dabley hubaysan gaari hay'ad gargaar u kiraysan ku dhex jirteen meel u dhow degmada Ceelwaaq. Dadka deegaanka ayaa BBC u xaqiijiyey in gaariga ay la saarnaayeen darawalka iyo qof kale oo ka shaqaynaya mashruuc tallaal oo halka laga fulinayay. Ilaa haddana waxaan la ogeyn halka ay la aadeen labadaas qof iyo gaariga. Shilka ayaa ka dhacay deegaanka Ceelqaan oo qiyaastii degmo Ceelwaaq u jira 30 kilomitir dhinaca bari. Dhanka magaalada Buurhakaba haddii aan aado, magaalada Buurhakaba ayaa shalay lagu dilay mid ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqaynaysa isbitaal ku yaalla magaaladaas, iyadoo dilkiisa ay ka dambeeyeen kooxo hubaysan oo soo wacay kahor inta aanay ka dilin gudaha magaalada. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay adag tahay in ay si buuxda u sugaan ammaanka magaalada, waxayna tilmaameen in Al-Shabaab ay xilliyada habeenkii soo galaan magaalada. Ibraahim Yarow Xayda, taliyaha saldhigga booliska magaalada Buurhakaba, ayaa goortii dhaweyd iiga warramay sida ay u dhaceen.
Wuxuu ahaa maamulaha isbitaalka Buurhakaba. Iyaga maalin shalay ayaa halkaa lagu dilay. Nimankii waa Al-Shabaab ayaa dishay ninkan. Adiga bis isbitaalka bishan 2 goor oo kale ayaa ka ahay ninka oo isaga ka aasi, nin wanaagsan buu ahaay, nin ummadda u daryeelay buu ahaay. Adiga ninkan maalintaas oo shalay lagu sababigay, nimankaas siyaasada ka qabo teleefon u soo direen maalin dhexdaasay teleefon u soo direen, teleefonkii waa yidheen imaashadii waa sidii ay ugu imaamayo. Markaan shalay sidii 2 saac iyo 2 saac magaaroonkii labada saac iyo xafiis xafiiskii farku xafiiska soo fadhiyo yaa looga tagay. Meeshaa lagu jiray nin baabuurka waday inay wataan gabi inay wataan dowladii waa diidi, waa inay aay haddii ku jira qaaligeeda aaya dameero aaya qofka iyaga soo iyo mid ugu soo aayay kalcasiisa ku dhufo. Markaa ninkii waa rahmo sidaas oo lagu jiray, sidaas ayaa ilmahay walaashay.
Sidee loo macnayn karaa in dad qori wata ay magaalada dhexdeeda dhakhtar ku dilaan?
Buurhakaba sidii isaga yahuuda laga haystaa. Aniga maanta biliskii ana min ciidankii rooga maanta jooga ninkii ninkaas waa illa. Marka nimankan keligood maaha, nimankan meeshaa loo jooga, meeshaa fadhisheen hubki kuwa iyaga dibadda meesha agtooda kontaroolay labadii waa joogeen. Nin baa tagay, ninkii marka tagay ayaa dad fisacayo asigoo shaay u tahay isla markii nimankan waa soo dabadiiday. Nimankan waa hoggaaminaya, waa rasuulkii waasilahaa iyo khatar meesha ka soo gaariyo.
Magaalada sow ma jirto cid ka mas'uula oo maamul ahaan adinka mas'uul kama ahayneen, sow kama tihiin?
Maamul waa jooga, maamul tabar leh ma aha, maamul tabar leh ma aha. Waa dadka ku dadka waa soo goyi waay.
Marka arrintan intee in eg ayay saameyn ku yeelanaysaa howlihii dhinaca caafimaadka ee magaalada?
Hadda magaaladii dadka haagaa ku taala isbitaal ayaa ku ala isbitaalka ugu ficnaay. Ninka sidaas keenay aayad waxa kale arkay oo sidaa keenay shaqaalooyin badan ayaa shaqaale ku yeelay. Marka isbitaal waa ku jira suuqa oo burgaasi ku jira.
Adinku maadaama aad tihiin maamulku, sidee rabtaan arrimahan inaad wax uga qabataan?
Hadda nimankan niman ilaahay soo iswaay waa tabar loo mahlaayo. Meeshan ciidan ku filan ma joogo, ciidan waa jooga, ciidan ku filan ma joogo, waa soo galaana geedada amiga soo duuraynaa, heesaa soo duuraynaya. Marka Waxaa isku ilaalinayna dhiirooyinka ee ciidamada isku ilaalinayna maahaba stadium waxaa ka dhacaa niman.
Ma jiraan wax aad u ballan qaadaysaan dadweynaha, maadaama aad tihiin maamulkii, haddana aad leedihiin tabar ma lihin? Maxay tahay waxaad u ballan qaadaysaan dadweynaha?
Bala oo ah
Hadda ammaankooda inaad sugi kartaan, maxaa ballan samaynaysaa?
Wallaahi amaankii waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. Ciidanka heeday diyaar, adduunku waa wareegayaan. Adiga nimanka lama adiga ee loo joogo dadkibida loo jooga. Marka adiga socodka waa lagu sheegaa, marka aad joogto waa la sheegayaa, marka adiga hadda dhulka tagi magaalo ay salaaca iyo badda ku soo ogyihiin. Marka kuwaas waa kuwa marka waxa ilaalinaano kuwan waa kuwaas maalin maalin haddii badda kusoo yooy haddii waa qarraan yooyka aadayo ciidanka wiilka dhulka jooga, ciidanka maleesha aaday daraawiisha safarka joogan, intaas ciidankaa joogan ma aadin. Hawadii sagaalka isiisa soo galayaan, dadbaa la baxaya, dad ay doonaan inaa la baxayaan. Markii kuma sheegayo nin ku baga oo adiga waa liigu yeeray, waa liigu yeeray, waa liigu yeerayo, waa liigabaw kunuga qara uma dhahayaan. Marka maan guryihiisa ku tiifiyo oo guryaha kala baxayo lama taako waa jidnaysan.
Adigu maxaad sugaysaan marka? Adigu maxaad sugaysaan haddii dadkan guryaha laga baxay inta magaalada la yimaado? Maxaad qabanaysaan intaas adigu?
والله والله سلطان waa سلطان ciidan waa amiinka hooda wadiga wadadka wadnaa qayb soo waa safar waa soo guriga waa iska aaminaya, laakiin kan oo dagaal waa dhacay
Waa taasi waxa uu ahaa Yarow Xaydar, taliyaha qofka booliska magaalada Quwada Sare, oo khadka telefoonka igu warramay. Awaada dhinaca wadankaasi Peru, Dina Boluarte ayaa noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee gabadha ee dalka Peru, kadib markii madaxweynihii hore Pedro Castillo xukunka laga xayuubiyey islamarkaana la xiray. Koongareeska ay mucaaradku u badan yihiin ayaa u codeeyey in xukunka laga qaado Castillo saacado ka hor markii uu isku dayey inuu kala diro golaha, isagoo soo saaray wareegto degdeg ah. Haddaba waa tuma Dina Boluarte? Lamaane ayaa warbixintan inaga diyaariyey.
Dina Boluarte ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota Peru kadib markii lasoo maray xasarad siyaasadeed oo madaxweynihii ayada ka horreeyey Pedro Castillo xukunka looga eriyey dacwad lagu soo oogay, kadibna ay boolisku xireen markii sida la sheegay uu isagu xiray Koongareeska. Boluarte oo 60 jir ah waxa ay ahayd madaxweyne ku-xigeenkii Castillo, waxaana iminka ay wajahaysaa caqabad ah in dib loo dhayo doodihii
ka dhashay kala qaybsanaantii dalka ku timid
muddadii sanadka ka badnayd ee madaxweynaha iyo koongareesku ay is haysteen. Kulan ay la yeelatay xubnaha garsoorka ayaa waxa ay ku sheegtay Boluarte in iminka la joogo xilligii dimuqraadiyadda la soo celin lahaa.
Es momento de trabajar en unidad.
Waxaa la joogaa xilligii midnimada laga shaqayn lahaa, sababtoo ah haddii aan dagaalanno waxaan ku weynaynaa carruurteenna iyo guud ahaan dalkeenna. Waxaan rumaysanahay laga bilaabo maanta in ay suuragal tahay in loo jihaysto dariiqa dimuqraadiyadda.
Enrumbar el camino democrático.
Dhanka kalena, mar ay koongareeska la hadlaysay in yar kadib markii loo dhaariyey madaxweynenimada, waxaa Dina Boluarte ay ka codsatay dadka reer Peru inay isu yimaadaan oo ay midoobaan.
Waxaan qabanayaa jagada madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah mid dastuuri ah, anigoo ogsoon mas'uuliyadda weyn ee saaran. Codsigayga koowaad waa in la mideeyo dhammaan dadka reer Peru.
De todas, todos los peruanos.
Dina Boluarte waa gabadh sharciyaqaan ah, in badanna kama aysa aqoonin dadka reer Peru ilaa iyo goor dhoweyd. 2018-kii waxay heshay 4% tartankii doorashada ee duqa magaalada Lima, waxaana sanadkii hore ay ku guuldaraysatay tartan ay u gashay xubinnimada baarlamaanka. Laakiinse waxaa si weyn loo bartay markii uu Pedro Castillo u xushay ku-xigeenkiisa doorashadii sanadkii hore dhacday. Waxa ay ku dhalatay Apurimac oo ah gobol ka mid ah gobollada ku yaala buuraleyda koonfureed ee Peru, halkaas oo Castillo taageerayaashiisa ay ku xoogan yihiin. Waxaana muddo sanooyin ay ka soo shaqaysay xafiiska diiwaangelinta iyo aqoonsiyada, kaasoo diiwaangeliya dhalashooyinka, guurka iyo dhimashada. Castillo intii uusan madaxweyne ku-xigeenka u xulan.
Wuxuu u magacaabay jago wasiir oo muddo sanad iyo bar ah ay haysay. Dadka waxay indhaindheeyaa waxa ay sheegayaan Boluarte in nidaamka ay isla markiiba la qabsatay kana fogaatay xisbigii hanti wadaagga ee hogaaminayay Vladimir Ceron. Toddobaadyadii u dambeeyey ayaa mar kale ay iska sii fogeysay Castillo iyada oo iscasishay, waxaana ay cambaaraysay tallaabada uu Castillo doonayay inuu ku kala diro Koongareeska oo ay ku tilmaantay afgembi military. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay soo dhaweynayso in Dina Boluarte loo magacaabo madaxweynaha Peru. Waxaan soo dhaweynaynaa hay-adaha Peru iyo maamulka rayidka xaqiijinta ay xaqiijiyeen degenaansho dimuqraadiyadeed, waxaanan sii wadi doonaa inaan caawinno isbedelada ay ku yaboohday madaxweyne Boluarte ee ah dowlad midnimo, ayaa lagu yidhi hadal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaa iyagana ka hadlay isbeddelka ka dhacay Peru madaxweynaha Mexico Andres Manuel Lopez Obrador, madaxweynaha Brazil Luis Inacio Lula da Silva, Luis Arce oo ah madaxweynaha Bolivia, iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee Honduras, Costa Rica iyo Chile. Waxaana dhammaantood ay ka sinnaayeen in aysan eedayn Castillo una hambalyeyn Boluarte, balse waxa ay ku baaqeen degenaansho iyo in Pedro Castillo loola dhaqmo si bani'aadminimo leh oo sharci ku qotonta.
Mahadsanid Faarax Lamaane. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa booqasho 3 maalmooda ay ka bilaabatay dalka Sacuudiga. Beijing ayaa ku tilmaantay safarkan kii diblomaasiyadeed ee ugu weynaa abid ee uu dalkaasi ka sameeyo wadamada Carabta. Wafdiga Shiinaha ayaa la filayaa inay ganacsi ku kacayo 30 bilyan oo dollar la wadaagaan Boqortooyada Sacuudiga oo ah dal qani ku ah shidaalka. Madaxweyne Xi ayaa la kulmi doona Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan inta lagu guda jiro booqasho u muuqata in ay sii hurinayso xiisadda u dhexaysa Washington iyo Riyaad. Ayaa sidoo kale waxa ay u dhexaysa xiisad dhinaca shidaalka ku saabsan, xilli ay suurtagal tahay in ay soo muuqato walaaca Maraykanka ee ku saabsan saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee Bariga Dhexe. Haddaba suurtagal ma tahay Sacuudiga inuu joogteeyo labada xiriir ee labadaasi dal, waa Shiinaha iyo Maraykanka? Su-aashaas iyo guud ahaan safarka ayaan wax ka weydiinay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ku xeel dheer xiriirka dunida iyo Islaamka. Waxaa wareystay Cabdiraxmaan Cali Timir.
Ziyaaradan waxay imatay wakti aad u khaas ah, waana ziyaaro ka duwan ziyaaraadka madaxweynayaasha. Marka waa ziyaaro aan isleeyahay waxay bedeli doontaa qadka istaraatiijiga ee cilaaqaadka Sacuudiga uu la leeyahay dalka wadannada caalamka, gaar ahaan dalka Maraykanka oo dib u eegi doona isbeddelka weyn ee ku dhacay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga.
Ma la odhan karaa xidhiidhadii boqortooyada ee arrimaha dibadda isbeddel baa ku yimid dhankii saaxiibtinimada ah, oo iminka waxa muuqata inaanay Maraykanka iyo wadamadii dhinacan galbeedku inaanay ku koobnayn, ay xidhiidhkoodii dhan walba dalalkii caalamka ay u fidinayaan?
Dalka Sacuudigu wuxuu ku tilmaamaa cilaaqada ama xiriirka uu Maraykanka la leeyahay mid taariikhiya oo istaraatiijiya, laakiin wuxuu iminka ku soo daray ma aha xiriirka qura ee istaraatiijiga. Marka waxaa soo galaya xiriiro kale oo istaraatiijiya oo ay ka mid tahay dalka Jaynaha iyo waddanka Ruushka naftiisa. Waxa weeyaan ziyaaradan waxaa ka dambeeya saddex shir oo waaweyn. Marka hore madaxweynaha dalka Shiinaha iyo madaxweynaha dalka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha ayaa sarki doona. Marka labaad wadannada Khaliijka oo lix wadana oo dhaqaalo weyn haysta ayaa is arki doona iyo dowladda Chinaha.
Marka saddexaadna adduunka Carabta oo ay iman doonaan ilaa iyo 14 boqor iyo madaxweyne ayaa iman doonta. Markaas waxa weeyaan waa arrin aad u muhiim ah, maxaa yeelay waxaad og tahay inay heshiis baa dhici doona ka badan 110 milyaar oo riyaal oo Sacuudiya oo u dhiganta 29 milyaar oo dollar. Waxaa kaleeto oo dhici doona sharaako istaraatiijiya oo dhex mari doonta boqortooyada iyo Jaynaha oo ay ka mid tahay aragtida 2030. Waxaa kaleeto oo dhinaca siyaasadda ay filayaan in isbedel uu ku yimid taariikhiyan xiriirka Sacuudigu uu la leeyahay Jaynaha. Taasna waxaa keenaysa laba arrimood.
Arrinta koowaad waxa weeye markii uu yimiday madaxweyne Biden iyo dimuqraadku markay maamulka Maraykanka yimaadeen, waxaa soo kordhay in dowladda Sacuudiga dhaxal sugaha in lagu maxkamado ay u yaalaan, iyo weliba inuu batroolkii dhin lagu yidhi uu dhimi waayey, Sacuudigu aqbali waayey waaradii iyo hadalkii ka soo baxay dalka Maraykanka.
Sacuudiga markaaynu eegno, saaxiibtinimada Maraykanku ka dhexaysay way dheerayd, dhinacyo badan bay soo martay, dowladaha iyo dhinacyada isbedela, hadday Republicanka tahay ama Jamhuuriga ama Dimuqraadiga, mar walba halkaas ayaa laga sii wadayay. Bal danta markaad eegto, Sacuudigu ma isleedahay China uu ka faa'idi doonaa wuxuu ku bedesho xidhiidhkii Maraykanka haddiiba ay dhacdo?
Ma suurtageli doonto Sacuudigu inuu ka hoos baxo dalka Maraykanka, mana fududaanayso, maxaa yeelay waa cilaaqo dheer oo fog oo ilaa iyo gaadhsiisan in meel walba cilaaqo laga leeyahay. Dowladda Sacuudigu in badan waxay cilaaqadeeda taariikhiga ah ay la soo lahayd dalkaas, marka hal usbuuc iyo bil iyo sanado lagaga bixi maayo, laakiin waa risaalado la isku dirayo, waa maaragtay waa la isla hadlayaa. Sacuudigana Maraykanku horey buu ugu diray, iminkana Sacuudigu Chinaha si uu soo dhaweeyo risaalad adag buu u dirayaa dalka Maraykanka. Waxaana kaleeto oo jira in awoodda Maraykanka iyo reer galbeedku dagaalka Ukraine iyo dabadeed ayna noqon karayn siday hore u ahaan jirto ah inay maaragtay samayn karaan inta ay sameeyeen in ka badan. Marka rakhwada amba faraajiilnimada cilaaqaadka xidhiirka caalamiga ka jirtana, Bangladesh, Ethiopia, Kenya, Afrikada oo dhan, wadankan la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa maaragtay Pakistan, intaba cilaaqaad, laakiin dhinaca Khaliijka waa ka maqnaa. Marka Sacuudiga inuu cilaaqaad Shiino la yeesho, Sacuudigu maaha waddan yar oo soo koraya oo waddan xoolo badan ay yaalaan, waa waddan gaaska iyo shidaalka ku xoog badan. Dalka Chinaha waxaa ugu jira waa waddanada ugu iibsi badan shidaalka, Sacuudiguna waa waddanka ugu soo saaris badan shidaalka. Marka hadday labadaasi isgacan saaraan, Chinaha wax badan baa ugu jira, waana suuq weyn oo dhinaca maaragtay alaabaha la geyn karo. Sacuudiga iyo Khaliijku waa suuq waxgata oo dadka jeebkooguna bararsan yahay, dhinaacsan yahay, xoolo badan lagu haysto. Marka Sacuudiga muhiim ba u tahay Chinaha hadday tahay wax ka soo iibsi iyo wax geynba hadday tahay, insha Allah.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ku xil dheer xidhiidhka dunida iyo islaamka oo u warramaya Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Khilaaf beeleed ka dhex jira maamulka degmada Maiso ee gobolka City ayaa keenay in shaqaalaha dowladda ee degmadaasi ay bilaa mushaar noqdaan muddo 3 bilood ah. Waa markii ugu horreysay ee mushaar shaqaale uu baaqdo khilaaf beelo u dhexeeya. Ismaaciil Buurgaabo ayaa warbixintan inoo soo diray.
Murankan u dhexeeya beelaha wadadega degmada Ma'ayse ee gobolka City ayaa keenaya in shaqaalaha dowladda ee degmadaasi ay waayaan mushaarkooda muddo 3 bilood ku siman. Mushaar la'aanta shaqaalaha dowladda ee degmada Ma'ayso ayaa keeni karta inay gebi ahaanba joogsadaan adeegyada aasaasiga, sida BBC da uu sheegay Ibraahim Aadan Xuseen oo bara ka ah tuulada Haradiin ee degmada Ma'ayso.
Shaqaalaha dawladda ee degmada oo dhan weeyaan, haddii kalena shaqaalaha dawladda oo dhan weeyaan, hadday ciidan tahay, hadday macallin tahay, hadday caafimaad tahay, wixii shaqaalo dhan degmada oo dhan baaba goodoon ku jirta, saaxiibow. Markaasi dadku waa sii kala xun yahay. Waxaan macallimiintaan kuu leeyahay, macallimiin waxaad ogtaa ajaanib oo meeshan xaafada ku oona reera ku lahayn. Marka dadkaasaa ugu sii dara, qofkii xaafadiisa jooga isagu dhibaatada uu ka sahlan yahay, dadka ajaaniibta abaa ugu dara. Hadda waxbarashadii inay istaagtay u dhowdahay, xarunta caafimaadka shaqaalina tegi waayaan bay u dhowdahay. Marka walaalo, meel xaalad aad u adag baa jirta meeshan oo dhibaato weyn baa ka taagan. Isqabsi waxaa jiray degmooyin dhawaan la sameeyey, degmooyinkii la sameeyey khilaafaad baa ka yimid, khilaafkii halkaa ka yimid aqoonsigii degmadaba wuu xaniban yahay. Waxaaba yaraatee wararkiga ma jirto, degmadu aqoonkiiba uu xaniban yahay, wax mushaaro idin soo kala ama wax idin maqani ma jirta baa la leeyahay.
Si faahfaahin dheeri aan ugu helno mushaar la'aanta shaqaalaha dowladda ee degmada Ma'ayse ayaan tegey xafiiska maaliyadda ee deegaanka Soomaalida, waxaana cabashada shaqaalaha hordhigay Muxuyidiin Cabdi Faarax, wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Waan ognahay arrintaas way taagan tahay. Arrintaas waxa sababay adigu khilaaf ka jira beelaha halkaa wada dega iyo maamulkii ka maaragtay labada beelood ee degmada maamuliga ka soo kala jeeday, cabashooyin ka jira awgeed ayay arrintaas u taagan tahay. Laakiin annaga ka xafiis maaliyad ahaan xilka iyo waajibaadkana saaran waxa uu ahaa inaanu lacagtii ku shubno accountigii degmada.
Bil walbana waa ku jirtaa accountigii degmadayna ku jirtaa, laakiin ciddii saari lahayd ayaa sababo reeraha khilaaf ka dhex taagan awgeed, maamulka degmada ka dhex taagan awgeed, ayna lacagtaas u bixin. Maamulkuna waa ogyahay, guddi baa la diray arrintaas inay soo indhaindheeyaan oo xafiiska baarlamaanka ah. Marka kulley guddidaasaa natiijadii iyo maaragtay wixii go'aan la qaadanaya aan ka sugaynay. Marka hawshaasi halkaasay taagan tahay, waanan ognahay, waana ka warhayn.
Khilaafkan beelaha ku muransan awood qaybsiga maamulka degmada Ma'aysa ayaa yimid kadib markii baarlamaanka deegaanka bilo ka hor uu ansixiyey laba degmo deegaanada galbeed ee gobolka City oo ay degan tahay mid ka mid ah labada beelood ee wadadega degmada Ma'ayso. Guddi ka kooban xubnaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida oo dhowaantan booqday degmada Ma'aysa si ay xal ugu helaan khilaafka u dhexeeya beelaha wadadega degmada Ma'aysa ayaa soo laabtay iyagoon rajo badan ka qabin in go'aamada ay soo saaraan ay hirgalayaan, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah xubnahaasi oo ka gaabsaday inaan magac dhabo.
Kaasina waxa uu ahaa Ismaaciil Buurka. Booliska Jarmalka ayaa arbacadii howlgal ka dhacay dalka Jarmalka lagu soo qabtay 25 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha midigta fog, kuwaasoo qorsheynayay inay afgembi ka sameeyaan dalkaasi. Haddaba kooxahan asal ahaan maxay yihiin, maxayse doonayeen in ay ka sameeyaan afgembigaasi? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Cabdiqaadir Maxamed Axmed. Waxa uu ugu warramay Fadwo Macalin.
Kooxahan sida dowladdu sheegtay waxay ahaayeen kooxo mayalkoodu adag yahay oo fog, garabka midigtoo fog waxaanay u yaqaanaan reer Yurub ama siyaasadda looga yaqaano. Marka waxay ahaayeen dad ku fogaaday siday ayagu isu sheegaan nationalismka, dad marka lagu tilmaami karo inay ahaayeen dad diidan sistamka dawliga ah ee hadda ka jira dalka Jarmalka, dad doonayay in lagu noqdo qarnigii 19aad, nidaamkii Jarmalka ee qarnigii 19aad ka dhashay inay dib ugu noqdaan ama sidaa loo soo celiyo oo dowlad Jarmalahoo weyn oo sida tan maanta kale aan ahayn ay sameeyaan oo sohodimahoodii hore ku noqdaan. Adigu dad sidaas ahaa lagu tilmaamay dadkan mayalkoodu fogaaday.
Maxaa ka jira marka inay aasaaseen kooxo lagu tilmaamay argagixiso oo iyagu qorsheynayay afgembi?
Sida dowladdu sheegtay inay weeraro ku qaadaan xarumaha dowladda oo baarlamaanku ka mid yahay, weliba weerar hubaysan ay qaadaan ayaa dowladdu sheegtay. Marka kooxahan waa kooxo mayal adag sidaan hore u sheegnay. Xagga doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii inay wax ku keeni waayeen ayaa muuqato markii ay door bideen inay qaab noocaan ah oo xoog ah ay wax ku dayaan oo ay argagixiyaan dowladda oo xoog wax ku qabsadaan. Marka sidaan ognahay kooxaha mayalka adag ee ka jira waddankan iyo qaaradda Yurub oo dhanba waayadan dambe dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay wadeen. Dalka Jarmalka markaad soo qaadato labadii doorasho ugu dambeysay codad badan ay ka heleen. Weliba doorashadii hore ee 2017kii ka dhacday xubno aad u badana baarlamaanka soo galay oo dadkan mayalka adag ah ilaa dhowr iyo 90 xubnood ay ku yeesheen baarlamaanka dalka Jarmalka. Laakiin tii dambe waxaad mooday xoogaa inay hoos u dhaceen oo nidaamka cusub ee hadda waddanka Faransiiska ama qaaradda Yurub oo dhanba u badan ee nidaamyo ka soo horjeedo aad iyo aad u mayal adag ayaa meel walba ka soo dhashay. Australia sidoo kale, wadamadan Scandinavianka sidoo kale dhaqaaqyadaas way ka jiraan, dhaqaaqyada noocaas oo kale ah. Marka waa wax Yurub oo dhan ka jiro, laakiin hadda waxaa cusub oon nooca inqilaabka ama afgembiga ah oo aan laga filayn wadamadan Yurub, khaasatan dalka Jarmalka aan laga filayn, ayaa hadda cusub oo ku cusub dhagaha dadka reer Yurub iyo dhagaha caalamka oo dhanba, in dal sida dalka Jarmalka oo kale ah oo dimuqraadi ah oo nidaamkiisa deganaa oo horumarkiisa iyo sistamka dawliga ah ee casriga ah heerka uu joogo in afgembi wax lagu sheegay ay ka dhacaan ayaa cusub. Laakiin dowladdu tallaabo adag ay qaaday, way xirxirtay runtii dadkii la sheegay inay hogaaminayeen oo qaarkood ay ka mid ahaayeen militariga hore uga mid ahaayeen, sida special forces rag hore uga tirsanaya ku jira ciidamo gaar ah, qaarkood dad eliitkii hore ee Jarmalka hogaamin jiray qarnigii 19aad dad ka soo jeedo ayaa ku jiray. Waana taa tan ay leeyihiin laftooda ay doonayeen inay ku noqdaan qarnigii 19aad waqtigii Bismarck ama waqtigii loo yaqaano unification of Germany, waqtiga inay dib ugu noqdaan. Marka dadku waa dad noocaasa, waxay doonayeenna waa un arrimahaas oo kale.
Marka ma hadda ugu horreysay in qalalaaso noocan ah ay geystaan mise waxaa jira waxyaabo kaloo hore ay u sameeyeen?
Way jiri jireen mudaharaadyo, laakiin in afgumbi la sameeyo oo xarumaha dowladda la weeraro oo baarlamaanka weerar lagu qaado waa markii ugu horeysay. Laakiin hore dhawaqooda wuu u jiray oo mudaharaadyo iyo isku soo bax way samayn jireen, dowladda way dacaayadeyn jireen, miidiyaha way ka hadli jireen. Marka dad la yaqaanay ahaayeen dadkan siyaasadooda iyo afkaartooda. Xataa xubnahan la xiray xubno hore baarlamaanka uga tirsanaaya ka mid ah oo ku jiro. Marka dad la yaqaanay ahaayeen siyaasadooda, AfD ka mid ah ama alternative xisbiga loo yaqaana ka mid ahay mayalka adag, dad la yaqaan weyn. Laakiin waxaa cusub qaabkaanay hadda weerarka hubaysan ama inqilaabkan argagixinta ah ay ugu soo qaadeen xarumaha dowladda, barnaamijkaasa hadda cusub, wasiiladan hadda isticmaalayaan cusub. Laakiin dad la yaqaanay ahaayeen, siyaasadooda banaanka taalay ahaayeen. Waddanka maadaama waddan dimuqraadiya uu yahay, xataa new nazism wax la yidhaaha ka jiro oo naaskii kooxa taageersan xataa ka jiro waddanka, waddan dimuqraadi ah oo dulqaad jiro oo dowladda u dulqaadato dadka ayay ahaayeen. Cunfiga laakiin hadda ugu horeyso.
Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo u warramayey Faadumo Macalin. Dhinaca isboortiga haddaanu eegno, xulka dalka tababaraha xulka dalka Spain ayaa iscasilay sababo la xiriira guuldaradii kooxdiisa ee kulankii ay la yeelatay dalkaasi Morocco. Kooxda ayaa intaas waxaa lagu dhaliilayay oo la sheegaya inay ku hartay rigoorayaal, taas oo la leeyahay waxay soo jirtay oo soo jiitamaysay muddo sanado ah. Spain ayaa ka mid ah kooxihii lagu hanweynaa in ay koobka adduunka meel ka soo gaaraan, hase yeeshee ciladan dhinaca rigoorayaasha ayaa waxay ku noqotay mid soo noqnoqotay. Haatanna waxaan maanta oo kale marka xilligan la gaaro soo xasuusanaa oo aan niyadda ku hayno barnaamijka Salaamaha Faadimo Taxadar oo weliba maanta ay la jirto Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Haya, maxaad noo haysaan?
Soo xasuusanaaba Shiilo, barnaamijka maalinta kale maa lasoo xasuustaa. Aad iyo aad dhegeystayaal badan ayaa laga yaabaa inay haatan ina sugayaan oo sugayaan barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Kawsar.
Galab wanaagsan adiga iyo Maxamed Shiil Xasan, waa idin salaamayaa. Barnaamijkii music iyo salaamaha saacadiisa hadda la soo gaaray. Maanta waxaa waaye meesha anaa boosadka ah.
Boosad waxaa ka wadaa anaa madax ka ah meesha waa tahay. Bal waan arki doonaa kolley waraaqa waaweyn waa sidataa waxyaalo culus ay sidataa barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee Shiilow. Sidaad maqlaysid waa naloo booteynaya, booto ayay maxaa la dhahaa Kawsar nagala daashay, balse waxay ku maqli doonaa.
Xiisaha dareenku xasili nafto xabad lahoo xaada ii kacshiyo xarakada jacayl xubi iigees.
Waa martida barnaamijka ee fanaanada Nasteexa Dayax oo marti noogu ah ee Fanoli Fari kama qudna. Sidoo kale weli Kowsar anaa mikrofoonka ama mayka kaala wareegay, waxay kaloo dhegeystayaashu maqli doonaan.
Indhaha nuurkooda iyo inaad aragooda tahay, agtaydana duni ka tahay, jacaylada aabbahood miyaanad ogayn macaan.
Jacaylada aabahood ya.
Waa hees.
Aabo muu leeyahay?
Muxuu lahaan waay jacaylku aabbihi hooyuu
Ilaa abo, ilaa awow, ilaa Abkow, ilaa Abkow koowaad, ilaa Abkow boqolaad.
Ma la xaqiijiyo horta taa?
Ya.
Ma la xaqiijiyo?
San ogeen, waa in la weydiiyaa dadka arrimahaas aadka ugu xeel dheere.
Ma aaminsan tahay Shiilow adiga?
In la raadiyo u baahan tahay.
Dabagale u baahan tahay ya.
Shiil, weli ma aragtay laakiin adiga hooyada jacaylka, mother of love?
Inta badan waxaa lagu qeexaa dadka sida aadka ugu jajaban jacaylka. Father of love, qof aad wax jacaylka uu saameyn ugu yeelan karaa ama uu leeyahay uu wax jeclaada
Ma arag, ma arag.
Waa dhihi karaa.
Soo arag.
Ka sheekeeya.
Qisadii Qays iyo Layla.
Waa noocyadaas waa la dhihi karaa.
Ahaa, dadkaasaa lagu tirin karaa inay yihiin aabaha iyo hooyada jacaylka.
Barnaamijka qaybta hore Shiil baa halkan noogu waday. Kowsar iyo aniga barnaamijka iska sii daadihin doona. Marka Shiil waa iska sii macsalaamaynaynaa. Kowsar, maxaan dhegeystayaasha ugu bilownaa galabta? Ma hees ma warqad baan u akrinaa? Balna xukun galabta, maadaama tiri galabta anaa meeshan ya wacdaran ka dhigi doonaa, waa arki doonaa.
Waxba iskuma haya iga waalne. Waa tahay Faadimo, kulley waxaa ku bilaabi doontaa dhegeystayaasha kuwoodii u helay fursadda inaad maanta aad akhriso warqadahoodii, mid haddii aad soo qabato, kadibna aan dhanka heesaha jallecno.
Waa tahay, kolley jabaq baa dhagahayga soo gaaraysa, balse warqadan aan boobsiiya waxaa hambalyo dirayaa dadkan kale ah: waa hooye Canab Sheekh Ismaaciil iyo hooye Xaliimo Sheekh Ismaaciil iyo hooye Sheekh Ismaaciil iyo Mustafa Sheekh Ismaaciil, dhammaan reer Sheekh Ismaaciil, ayay Faadumo Xigaal, aabe Cabdirashiid Maxamed iyo dhammaan reer Cabdirashiid oo kale abaa la yidhi Khaalid Cabdirashiid, Khaliil Khaalid Cabdirashiid, Khaliil Cabdirashiid, Balqiise Cabdirashiid, Khaliif Cabdirashiid, Axmed Cabdirashiid, Kheyre Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdirashiid, hooyo Triig baa la yidhi Sheekh Maxamed iyo hooyo Faadumo Sheekh Maxamed iyo dhammaan reer Sheekh Maxamuud, Dahabo Sheekh Maxamuud, Faadimo Sheekh Maxamuud, Cumar Sheekh Maxamuud, Amaal Sheekh Maxamuud, Xabse Sheekh Maxamuud, Nasro Sheekh Maxamuud, Sakariye Sheekh Maxamuud. Waxay hambalyo u dirayaan Cabdifataax Sheekh Maxamuud Alcadaala ayuu ku magac dheeryahay iyo Safiya Cabdirashiid Maxamed oo wiil ugu dhashay magaalada Seattle ee wadanka Maraykanka. Wiilkaasna waxaa loo bixiyey Xamse Cabdifataax Maxamuud Alcadaala. Waxaan leeyahay aniguna hambalyo ayaan u dirayaa inankaa yar ee reerka kusoo kordhay, Xamse yare, soo barbaar oo noqo midkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca ayaan leeyahay. Kawsaray, cod ya cod degan Cod degan baana soo gaaray.
Cod halaasi ah. Oo meel fog ka maqashaa.
Waxaan kuri shimbiruhu waxaan u malaynayaa haatan stuudiyaha hortiisa inay saa usoo farfadhiisteen shay miro dacan.
Waa soo fiiriya.
Haye.
Waa tahay, kulley waxaa meel fog Waxa haa, heesta kulley anaa soo xulay oo aan jeclaaday in dhegeystayaasha ay ila dhegeystaan.
Adaa soo xulayna.
Heesta haddii waxay ka hadlaysaa gabar marka oo la burburyaayo, oo jacayl lagu burburyaayo, oo la leeyahay walaalay indhahaygan kaa jeclahay, biyahan kaa dhaxarkaa, cabitaankii adiga la hor muuqda marka la leeyahay oo ayadan ay balaa balaa iska dhigayso oo is adkeynayso, ma aragtay?
Hay. Bismillah. Waxaan ku yidhi Haye, marka
Wiilasha dhankoodaa jira maanta waxaan leeyahay ya heesta kule meel fogaa ka maqlaysaa bishaaradii naftayda haye.
Haye.
Waxaan ku soo maray sida.
Waxaan ku soo maray batalaalihii boodhari ku asnaa. Ilaa buurti daalood buraaniyo hadaftimu Ceerigaabo iyo Badhan beledadi kalgacaalada. Iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balliyaduna buuxaan soo booqday awga sidanahay bukaan socod markii baan talays yiri bilanay la'aanta lay baxnaanin kariwa.
Waa uu xijin waayey banaanka inuu joogo.
Aa, isxajin waayey.
Shimbirihii xitaa meelahan.
Shimbirihii soo arkay.
Shimbirihii soo arkay isna studio oo degdeg soo galay. Haye, maxaa kugu soo riixay studio?
Maxaa u soo xulateen heestan?
Heestan waxaan usoo
Samiira Dacad.
Ya.
Kawsar baa
Heesta maxaa u soo xushay, Kowsar? Adaan ku weydiinaya.
Horaa u sheegay Jamaal inta maa joogin. Waxaan dhahay gabdhaha marka oo jacaylka, macnaha uu gabadha jacayl loo soo bandhigo, wiilka uu ka daba ooynaayo, uu ka daba ruclaynayo, uu leeyahay walaalay caadi iska dhig, yaa dartaadan maxaan dhahayaa. Waa maqlaysaa hadde
Weli qisa noocaas ma soo martay?
Marka Gabdhaha su-aashaas horta ha ii dambeysay u kaadi.
Su'aal toos ah.
Yaa nafku baahan baanahee u leeyayaa, biniaadanaa tahay, bir ha iska dhigin walaalaya, soo jilci macnaha waxoogaa. Gabadha waxaa arkaysaa ayaa
Kawsar.
Waxa aa sheegaysa
Micnaha marka waa ku raaxaysanaysaa calacalka dumarka, raggaa ka wadaa miya? Saasaa ka wadaa marka.
Waa lagugu fahmay, Kawsar. Haye, warqadda aad gacanta ku hayso.
Sidaa ku celcelinaysaa arkayaa.
Ehe.
Micnaha waxaa ku raaxaysanaysaa calacalka ragga.
Weligaa gabadh jacayl kama barin.
Taa mar kale aan u daynaynaa.
Amurahaas lama galo.
Oo lagugu adkeeyey.
Mar kale aan u daynaynaa taa.
Heestaas u daar lacalla haddii kugu dhacdo. Waayahay.
Waa kusoo
Markana dhanka warqadaha eegaynaa. Faaduma halkan waxaa leeyahay waa hambalyo dhalasho. Anagoo kale ah aabe Macalin Ibraahim Saleebaan, hooyo Xareedo Ismaaciil Maxamed, hooyo Maryam Siraad Ugaas, Xasan Macalin Ibraahim Saleymaan, Aamine Macalin Ibraahim Saleymaan, Saleymaan Macalin Ibraahim Saleymaan, Xaawo Macalin Ibraahim Saleymaan, Xabiibo Macalin Ibraahim Saleymaan, Aadan Macalin Ibraahim Saleymaan, Yuusuf Macalin Ibraahim Saleymaan, Nuur Macalin Ibraahim Saleymaan, Milyuun Macalin Ibraahim Saleymaan, Faysal Macalin Ibraahim Saleymaan, Farxiyo Macalin Ibraahim Saleymaan, Ismaaciil Macalin Ibraahim Saleymaan, Maxamed Ismaaciil Ibraahim Saleymaan, Wadan Macalin Ibraahim Saleymaan, Shamse Macalin Ibraahim Saleymaan, Muumino Macalin Ibraahim Saleymaan, Cabdiqaadir Macalin Ibraahim Saleymaan, Cabdixakiim Maxamed waa Cabdixakiim Macalin Ibraahim Saleymaan iyo Kaaho Macalin Ibraahim Saleymaan. Dhammaan qoyska Macalin Ibraahim Saleymaan waxay hambalyo dhalasho oo farxad leh u dirayaan baa layidhi Xuseen Macalin Ibraahim Saleymaan, Qamaa loo yaqaano, iyo marwadiisa Maa'ida Maxamed Xasan oo wiil saaka ugu dhashay magaalada tan Nairobi. Taariikhduna waa 8-da bisha Disembar 2022-ka. Wiilkaas waxaa loo bixiyey Maxamed Xuseen Macalin Ibraahim. Ducadana waa xaggiina akhyaarta barnaamijka daadihinaysaa la yidhi, maadaama wiil uu dhashay. Maxaa u bixinaysaa wiilkaas?
Waxaan leenahay noqo kii dadkiisa, diintiisa.
Waayahay.
Waa tahay, waxaan leeyahay soo barbaara inankaa yar. Haatana bal martida barnaamijka ayaan ugu sii gudbaynaa. Kawsaray, fanaanada da'da yar ee Nasteexo Cabdikariin Axmed oo loo garan ogyahay Nasteexa Dayax oo ii waranta ayaa ka sheekeynaysaa badii suugaanta ay qaado iyo qaar ka mid ah oo iyada ka khuseeya qudheeda. Sheekadan ayaana dhex martay.
Wallahi horta anugu marka hore iskool baan dhigan jiray, deedna markaan iskoolkii dhameeyey, maxay ahaydey, caadi waan iska joogay. Marka familkayga dadkaasaan iskala joogay. Kadib taas markaasaan go'aansaday inaan fanka.
Eed ku gashay fanka, bal ma xasuustaa maalintii kuwaad fanka gashay?
Asxaabtayda unbaa idiin jiray, Nasteex waa fanaanad maad iska noqotid, wallahi waad kusoo baxaysa. Anugu sidoo aan lahay mana aaminsanayn bal markaa fanaanad noqotid.
Haye.
Marka asxaabteeda markay iga badbadiyaan, deedna waxaan horta bel istijaabi. Deedna idaacadda Wadnaha FM, maxay ahayd, iyadoo barnaamijka oo leedahay qofkii fanaan u baahan codkiisa hadduu rabo inuu tijaabiyo halkaas kala soo xiriiro. Sidii aan usoo xiriiray Wadnaha FM imaaday, sidii aan fanaan ku noqday, waan ku guuleystay tartanka.
Wow, marka celcelin noocee bay ka bixiyeen qoyskaaga markay ku arkeen adiga oo heesaya?
Wallaahi horta familkayga aad bay uga xumaadeen inaan fanaan noqdo. Siiba aabbahay baa aad uga xumaaday. Hooyo inkastoo ay hooyo way naxariis badan tahay hooyo, oo dee haddaan waa iska sasabay hooyo, ma ogtahay, marka way iga yeeshay ba. Marka aabba ilaa iyo abtina aabba uu maxay ahayd mar walba uu yidhaahda waa kaaga ducaynaya, iska dhaaf. Marka insha Allah waan ka bixi doonaa fanka, aabahay dartiisa naga bixi doonaa aduu maraa fogeyn.
Waa tahay, waa hamigaaga waa kuu rajeynaya.
Dee farqi badan baa udhexeeya, maxaa soo keenay?
Waa tahay. Maxaa ka heshaa fanka oo lacaga ama hantiya ama adduuna kaa soo gala, caanimo marka laga yimaado?
Wallaahi waa caadi un de, wax sas ma lacag waxay ku xiran tahay, dadaalkiisa ku xiran tahay. Haddaad dadaasho fanku lacag buu leeyahay. Fanku lacag male iyo waxaas la leeyahay been waaye, laakiin fanku lacag buu leeyahay. Laakiin dadaal bay ku xiran tahay.
Dad badan oo fanaaniin aan wareysanay iyo
Inkastoo aniga dee fanka keliya aanan isku koobin oo aniga saaqadeyda keliya aanay fanka ahayn, haddana fanka laftirkiisa lacag waan ka helaa.
Habeenka ugu yar tahay oo aad meel ka haystid ama shaqada ugu yar aad qabatid oo lacag intee leega ka heshaa?
Markii ay ugu badan tahay oo dhexdhexaad ay tahay, laga yaabo dee inaad xaflado badan isku madho, adigu iska 1000 ama 1500 meelahaas.
Dhowrkii xafladood baa ka heshaa.
Mhm.
Waa tahay Nasteexo, sheekadan ku dheeraanay aan ka soo laabano. Heeso kala duwan baad qaadaa. Heestan singalnimadii baad ku daashay, ma ka baxday horta singalnimadii?
Maya walaal, singalnimadii kamaan bixin. Heestaasna aniga qisadeeda ma ahayn, gabar baa iska lahayd abwaanada. Gabadhun bay ka hadlaysay heestaas, saas leeyahay. So abwaanada waxay ahayd dee nolosheedu markaas haysato qofkeedii, markii iyadii ka hadlaysay.
Iyada kaan ee adiga marka heestan adaa ku luuqeeyay oo dadku kuu garan og yihiin qaaditaankeeda, maxay falcelina oo kaaga yimaada?
Inta dhanba waxay tiraahdaa malaa singalnimada waa ka baxday, waxna uma jeedinaya, ma xagaad madluuqa ka soo baxday baa laygu.
Waa tahay. Heesahaagu jacayl bay u badan yihiin. Maxaa jacaylka Nasteexoy kuu badiyey heesaha inaad jacayl qaad? Maadaa doorto mase abwaaninta iyagaaba iskala soo kaa doonto?
Fanaanba waxbuu biti u leeyahay. Mata fanaan waxaa jira heesaha calaacalka biti u laho laskala soo doonto. Abwaan kasta mar alla markuu fanaanka arko waxaa iskaga soo dhacaya hees calaacal, deedna wuu soo diraya, ma ogtahay?
Haye.
Aniga waxaanba biti u leeyahay heesaha jacaylka, waxa iyo abwaanintii ila soo doonta. Abwaan kastoo hees iisoo dira, hees jacayl buu iisoo diraa. Dee waxaan rabay aha.
Sow jacayl baa ku hayaan la ogey. Waa tahay. Waxay kuu soo dooranayaan jacaylka, heesahan jacaylka.
Intaan singalnimo ku daalay, intaan daydaya qof fiican, duruusan maray la yaabo, markaan daalo i daweeyey, jannadii dunidoo dhan weeyo, cid kale kuma doorsanayo.
Nasteexo, heestii xabadkaygii baa tiri, bal heestaas xabadkaaga naga dabagey.
Heestan xabadkayga noqo, wallaahi waxaa iska lahaa abwaan aad abwaankayga, abwaan ugu qaadaya, macnaha aad isugu dhownahay oo wadamadaas jira. Marka isagaa ila soo jeclaaday xabadkayga noqo, isagaa ereyada laxanka iska leh, dab jacayl ba la yidhahdaa.
Xabadkayga.
Xabadkayga noqo.
Haye, maxaa iyadana naga maqashin kartaa? Dhanka jacaylkaan u badanay maanta.
Xiisaha dareenku xasili nafto adxabeeb laho xaada ii kacshiyo xarakada jacayl xubbi iiguhe waadi xawashe xiska qalbigada xadee xabiibila ahow oo kugu xidhme ahaa xaajigayga noqo. Waa kaa.
Waaw waaw waaw, adiga ku qusaysaa jirta xishood.
Sax.
Adaa iska leh.
Aad iyo aad.
Haye, bal heeskaa xishood adaa iska leh ee qofkaasi loo qaado, bal naga dabageeyadana.
Dee maya, inaad erey ka cararto waxaa faafaan wuuba dhaafay bade. Bismillah. Caadi baad ii gedinaysaa.
Waa barnaamijkan waxba laguma qariye, waa wax kasta waa lasoo bandhigaa.
Ii qafiifi, ii qafiifi, ii qafiifi xataa wallaahi.
Haye, xishood, bal heeskaa xishood.
Wallaahi.
Aniga xitaa waan rabaa heestaas inaan dhegeystay.
Xishood. Heestas xishood sideeda haddaan kaaga sheekeeyo. In horta anigu abwaanka waan codsanay, gabar ismahaan la yidhahdo aad saaxiibo nahay. Markii qayb ka mid ah storiga soo saaray, anigoo marka xaalad ku jiro macnaha.
Haye.
Marka storiga marka soo waxaan ku yiri wallaahi heestan waan u baahanahay, ii soo dir iyadoo dhammaystira. Sidii iigu soo dirtay.
Haye.
Bas laxamaystana diray, sidii u soo laxameeyey, sidii aan ku soo qaaday. Marka heesta qofkan markaas anigu waan barnaamijkiis markaas anigu heestas markaas aan ugu talagalay. Marka heestas waxaa la yidhahdaa indhaha nuurkooda iyo inaad aragooda tahay, agtaydana duni ka tahay, jacaylada aabbahood miyaanad ogeyn macaan, aynaan ku jeclahay anigu miyaadan ogeyn macaan.
Wow.
Oo saas aadiyo.
Wow, xasuusa nagu gelis. Waa tahay.
Intaas ma sii wadi kariba.
Duni ka tahay, jacaylada aabbahood miyaanad ogeyn macaan, indhaha nuurkooda iyo inaad aragtooda tahay, agtaydana
Waa tahay, heeskaasi aan ka soo noqono oo ah xishoodkaan la aamusnaa, fanaanada daada yar ee Nasteexo Dayax ayaa qaad. Haye, Kawsar.
Waa tahay Faadimo, markana waxaan filayaa inaan u jaleeci doono dhanka iyo barnaamijkii oo khamiis walba halkan ay ka dhegeystaan dhegeystayaasha.
Barnaamijkii Maadiiska oo ah kooxda BBC Media Action.
Ugbaaday hooyo, waa dhammaystirta cashadii.
Hooyo, wax yar baa dhimanaysa.
Aabbo, baalbaha macaanka maxaa bar?
Mustafow, baryaha isma helin, maxaana uma hayee, shaaha isu
Aabbo, sokortaa ku badan, iska dhaaf, mid kalaa kuu soo.
Waar nasiibka farlayna.
Waad la raagtay cashadee, Ugbaaday, maxaad kala wadaa hooyo?
Hooyo, waxbee maraqii baa qaboobo, waan soo kululeynaya.
Allah, oo waxay madaxaan qoslaya caawa, ma madax baa la cunayaa?
Hadda iska dhigin inaad madax iyo calool cunto. War habeen walba waa adiga soo cunee, maxaad sheegaysaa?
Aabba, horta berigii hore raggu maxay ku nici jireen madaxa?
Waali baa haysa raggii hore oo caadi Soomaali unbay ka ahayd. Haddase la isku fahmay nafaqadan ay shaqayaan dumarka.
Oo maad noo daysaan, waad nagu cidhiidhideen.
Suga, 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 bal farxalkii waa kana.
Oo waan iska bilownay madkadiisa, haddaaba salaad ka soo baxnay.
Ma salaadii masaajidkaad ka hadlaysaa? Balkeen aabbaan kugu shubo biyaha.
Aabba, iigu shub, khayr hele.
Saabuunta waa horta, aabbo.
Oo saabuuntanna maxay ahayd haddana?
Sheekadii saabuuntii afsaabka miyaad cashadii la dul gurbaaday?
Naa hooyo, khayr hele, saabuunna wakti looma hayo, biyahaas nagu shushubo.
Anigu dhammaystaya, idinku faraxasha, inantana qaylada ka daaya.
Biyahaasaa iga bada aniga. Hooyo, iisoo dhiib jabcadda.
Biyo cad waxba kaa jari maayaane walaal, saabuunta maad ku farxalatid, madax adeegida horta.
Gaaja ay haysaa dabiigada, waxaasaa ka casheeya.
Oo madaxa ma cuno sawdigii lahaa Mustafa. War bal aayar aayar ha ku margelin hooyo.
Isagaaba naga dhammaynba, waa bal maraqa iigu shub koobka.
Anigu caafimaadkiinan ka taliyo ayaaba hawl iigu filan. Nadaafadda gurigana jaariyad igala shaqaysa in la keeno weeye.
Shaqada guriga kugu badan.
Saanay u badnayn idinku, laakiin maraqii ayaa waad ku jeesateene, cuntada miyaydan cunayn?
Oo waa la cunayaa kumee adigu hooyo, miyaanad soo fadhiisanayn?
Soo fadhiiso aabba oo iska dhig saabuuntan iyo faraxalka. Kaalay cashee. Qof kasta isagaa kaa garanaya caafimaadka.
Meel baas wax lagu tusaysa.
Liin dhanaantina meeday hooyo Ugbaaday, milix baad ku yaraysay maraqee.
Hooyo, inantaada waxaa sidaa u dhuubay waa shaki iyo wiilkiisa. Ee waxaad ku tiraahdaa shaydaanka iska naaro, waa haram. Cudurkan qofka cuna waxba kama qaadanayo.
War ii kaadi inantayda. Aabba, kaala halkan fadhiiso, wax cun, liintana hooyadaa sii. Mar dambana ha iga kicin inantayda.
Oo yaa kicinaya saxardiidow, ayadaa dadka gaadh ka hayseen. Maa soo fadhiiso lafaha wuxuuna.
Waan yaabana anugu, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya?
Maye, Cadan baa laga heesayaa. Waxaad samaysaa, ayar iska soo fadhiiso, wixii Alle u qoray dadka sheegi maayaan. Wax cunoo naftaada u khayr u sheeg.
Waaryaa Mustafe, hooyo Ugbaad warkeeda ka baxo, waxaad iiga warantaa gabadhan la sheegayo ee dukaanka uun ku marani waa ayo?
Gabadhee?
Eeg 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 sida indhaha yidhaahdo.
Waa meelo dukaanka ka shaqaysaad keentay. Cali mey?
War shaqaalo maahee, waa inan kalaa la yidhi.
Ma inanuu soo guursanayaa? Maasha Allah, wallahi khayr baa sheegay. Warya ahayd inanta.
Guur maxay hadda ahaaye aabbiyo hooyo? Yaa waxaan idinku yidhi amaada warkan xaafadda keenay?
Sheeko war sideeya nooga dhac bal hunno. Inantu ma dumaashideen baa horta?
Waar inanta hadduu bixine, maxaad la gariiraysaa? Aayarunba nooga jawaab su'aasha.
Ee hooyo, walla iga tidee.
Maxaa walla kaa ah?
Hooyo, horta haaye waxaya kugu yidhi adiga.
Dee magaalada oo dhan baa ku og.
Maxay markaa magaaladu adiga og?
Hooyo, waxay magaaladu kaa og tahay inaad guurdoon tahay, inaad guursatana wax loo baahan yahay farxad gelinaya. Midda kale, inanta yar waayo jaarkeenna oo reerkooda reer fiican miya? Bal iiga sheekee.
Ee hooyo, inantan iyo waxaa ka sheekeynaysaa ma garanayo. 20 hablood baa maalin walba yimaado dameesha.
Waan ha qabsanayna keen, anaa ku doonayay. Soo qabso ta alla kaa doonaysa.
Hooyo, dee waa inan yaroo fudud.
Yaa na, maxaa tidhi? Waa inan yaroo fududaa? Hadday fudud tahay imikaba ha ii keenin aniga. Alla bisinka.
Isku dirka iska daa, ha igu dirin hooye. Hadda waxba ma jiraan, laakiin markay guur noqoto adiga arrimaha lagala tashanaya hooyo.
Waa runta iska sheeg, indhahan arkay indha wax harsan uma ekayn.
Aabba Mustafa, cashadii halkeed maraysa?
Halkuu mara Ilaahay kuma mariyo saxardiyo.
Roomaayo halkay martaba.
Habeen walba hooyo hudhaalkaad ku soo cuntaa madaxee. Halkan ayaan kuu karinaya caawa wixii ka dambeeya ka soo cuna hudhaal.
Haja hooyo, caawa dirqa ku kariyey, maanaa habeen walba karin karaya.
Aabbo, inoo keen mid madaxa kuu karisa.
Waa sidaa aabbo. Hooyo, haye ii sheeg, yaa kuu sheegay sheekada mawgubaad baa?
Igu soo waalada anuu.
Haye, runta ii sheego, maada waxaan uga sheekeeyey hooyo.
Maya hooyo, Ugbaad maahee, suuqaan ka maqlay sheekada.
Waryahay, waa maxay baqdinta fadhiisaa? Gabadha noo keen imika haddaad diyaar tahay.
Haye, qofkii soo ogaaday baan la yaabay.
Dee magaalada soo kursi kuma wada fadhido.
Guurso hooyo Mustafow, oo gabadh wanaagsan waa dad badan ii keen.
Haye hooyo, insha Allah ka daqiiqtaa waa lagaa tala gelin doonaa.
Kaale kaale hooyo Mustafe, ii sheegtay inantu waa ayo.
Ma inanta?
Waa ay mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska hadhayalsan. Maadeyskan waxaa idiin soo diyaariyey BBC Media Action iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta iyo Unilever.
Indhaha nuurkooda iyo inaad aragooda tahay, agtaydana dunida.
Maxaa dhacay?
Wixii waa dheli jirteen.
Maxaa isbedelay?
Wixii waa dheli jirteen hadda.
Marka Nasteex waxaa leedahay waa noo hiilis.
Waa noo hiilis.
Markii shay mino dacara ay keentay oo calaacalaya, Allah u naxariisteeya.
Waa soo baray hees.
Faadumoy.
Barnaamijka qaybihiisa ugu dambeeya ayaan Kawsar soo gaadhnay. Haye Jamaal.
Wax badan dadka inta hadiyeyseen, hindiyadooda inta akhriseen, salaantooda inta akhriseen. Adinka salaamaysa, Kowsaran ku bilaaba. Fursadaada Ha.
Annaga noo soo dhigat.
Waa fursad qaali ah.
Yaa salaamaysa?
Maasha Allah, halka waxaa ka salaamayaa Mubaarak Cabdalla oo barnaamijka noo daadihinayo oo halkaas iiga muuqda. Waxaa kaloon salaamayaa waa farsamo yaqaankeena ee faraha fudud. Halkan waxaa ka salaamayaa sidoo kale hooyadii macaan Carfoon Cabdulaahi Daahir, xaajkeygan salaamayaa Rafsanjaani Maxamed Gundi.
Hay Faadumoy.
Waqti ma jiro Maxamed, waqtiga inaad ugu yaraysa. Haddaa waqti fiican isiin lahayd. Bismillah. Salaantaas waxaan ku idhi kama gayowday inta dad salaamay. Horta dhammaan waxaan salaamaya inta maqalkayga iyo muuqalka taqaana. Sidoo kale Mubaarak farsamayaqaankeena faraha fudud sida Kawsar sheegtay waaba fara fudud yahay, ma ka tegayo. Mubaarak Cabdalla Mubaarak. Adigoo Jamaala waa ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa ilmahayga dhammaantood iyo sidoo kale xaajigayga, hooyaday, aabahay, dhammaan intii taqaana. Kawsar waa salaamaya. Waqtigaa inagu yar, waqtigaa inagu yar.
Hay.
Waa tahay.
Wixii sheegi rabay waa la laabanaya. Hay.
Haye, adiga maxaad salaamaysa?
Maalin kale Maalin kale, maalin kale aan u dhigaya.
Sakina haysata, yaa salaamaysa?
Aniga waxaan salaamayaa aabahayga Axmed Raxmaan, hooyadayda Aamine Aadan Xuseen, dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga.
Haye. Ilmaha iyo xaafadda ka buuxa.
Waa salaamaya iyagana.
Waa tahay.
Wuu qarin rabayaa. Hadday dhegeystayaal, barnaamijkiina intaa ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Faaduma Yuusuf Taxadar iyo Jamaal Cabdiraxmaan iyo anigoo ah Kawsar waxaa idin leenahay tan iyo kulankeena xiga sidaas iyo nabadgelyo.
Haddaad arki qalbiga.